Halkani waa Tilmaan TV, khayraadka qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin aan sugbinayna warkii ugu dambeeyey. Haddii tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkana si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo wareysiyada. Haddii aad mar hore ku samaysana, mahadsaned. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo ka codsaday madaxda dowlad goboleedyada in lasoo koobo qodobada laga wada xaajoonayo. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay inay diyaarisay qorshaha sugidda amniga doorashada dalka. Faahfaahimo dheeraad oo kasoo baxay khasaare geystay. Faahfaahimo dheeraad oo kasoo baxay khasaare geystay oo ka dhacay magaalada. Faahfaahimo dheeraad oo kasoo baxay khasaarihii ka dhashay qaraxii ka dhacay magaalada Baydhabo. Midowda Afrika oo sheegay inuu ka xun yahay diidmada Soomaaliya ee ergeyga gaarka ah ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo qoraal xasaasi ah kasoo saaray xaaladda dalka iyo shirka wadatashiga Soomaalida ee ka socda magaalada Muqdisho Afisyooni. Intaas warka madaxdiisa, haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo ka codsaday madaxda dowlad goboleedyada in lasoo koobo qodobada laga wada xaajoonayo. Maalinkii labaad waxaa galay shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhamaystirka arrimaha doorashooyinka ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Waxaa socda wadahadallo la xiriira arrimaha muhiimka ah ee ku saabsan doorashooyinka dalka, iyadoo laga ambaqaadayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo soo jeedinta 16-kii Febraayo ee ka dhacay Baydhabo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa doonaya intii suuragal ah in lasoo koobo qodobada muhiimka ah ee madaxdu kaga xaajoonayaan kulamadoodaasi waara looga gaaro arrimaha doorashooyinka lana fududeeyo. Ra-iisul wasaaraha waxa uu doonayaa intii suuragal ah in lasoo koobo qodobada muhiimka ah ee ay madaxdu kaga wada xaajoonayaan kulamadooda si xal gaaristu ay usoo fududaato, iyadoo markaasi lagu hagayo in tanaasul iyo qancin walaaltinimo ahamiyadda koowaad la siinayo badbaadada shacabka Soomaaliyeed iyo dalka ogaada doorasho laisla ogol yahay oo dhaqso u qabsoonta, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in kulamada madaxdu ay ku socdaan sidii ra-iisul wasaaruhu ku qorsheeyey, oo ay ku jirto in mararka qaar haddii muhiim loo arko in madaxdu ay ballamo gaar gaar ah samaystaan oo si hoose u wada hadlaan. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha ayaa dhinaca kaleetana beeniyey inay jiraan qodobo lagu heshiiyey inta uusan shirku. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inay diyaarinayaan qorshayaashii ay ku sugi lahaayeen amniga doorashada dalka. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inay diyaarinayaan ciidamo ka qayb qaadan lahaa sugitaanka ammaanka. Qodobada doorashooyinka dalka ayaa ka dhacayaan oo ay keliya ka warsugayaan natiijooyin kasoo bixi doona shirka qaran ee u socda madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maalintii labaad galay, lana soo gabagabayn doono berrito oo Isniin ah, sida uu sheegay wasiir Xundubey. Waxaa rajo wanaagsan aan ka qabna, ayuu yidhi, shirka qaran ee maalinta labaad ka socda teendhada Afisyoone inuu noqon doono mid miro dhala oo heshiis lagu gaaro si dalka ay uga qabsoonto doorasho wadar ogola. Wasaaraddana waxay u diyaar u garowday xaqiijinta amniga goobaha doorashooyinku ka dhacayaan, ayuu yidhi wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyadoo maalinta labaad uu galay shirka Afisyoone ee uga socda madaxda dalka, kaasoo laga filayo inay kasoo baxaan natiijooyin wanaagsan sida dalka ay uga qabsoomi lahayd doorashooyinka madaxtinimada Soomaaliya ee muddo dhowr bilood ah laisku mari lahaa. Waxaa shirkaasi dhammaanba loo diiday inuu kasoo qayb galo madaxweynihii horeeta ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ay madaxda dowlad goboleedku diideen una arkaan inuu carqalad ku noqon karo hadduu kasoo qayb galo shirkaas. Waxay u muuqataa in madaxda Soomaaliyeed ay heshiin karaan haddii uu Farmaajo ka dhex baxo shirarka ay Soomaalidu ku heshiinayaan. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar bangacmeed ah oo loo adeegsaday xalay ka dhacay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Weerarka ayaa lagu qaaday bar control oo ay ciidamada dowladdu iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ku leeyihiin isgoyska Boqoleyda oo ku yaala xaafadda Bardaale ee magaalada Baydhabo, waxaana weerarka baanada kadib la maqlay rasaas xoogan oo ay ciidamadu fureen. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarka, waxaana intaa la xaqiijiyey inta ku dhimatay laba qof oo shacaba, waxaana ku dhaawacmay shan qof oo kale. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa la sheegayaa inay ku sugnaayeen goob jaadka lagu iibiyo oo aada uga dhow barta kontaroolka ee la weeraray. Kooxda weerartay barta kontaroolka ayaa isaga baxsaday goobta weerarkooda kadibna mana jiro wax war ah oo ilaa iyo haatan kasoo baxay in la qabtay qoladaasi weerarka geysatay. Ilaa iyo haddana argagixisada Al-Shabaab ma ayna sheegin inay ka dambeeyeen weerarkaas. Midowda Afrika oo sheegay inay ka xun yihiin diidmadii Soomaaliya ergeyga gaarka ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa muujiyay inay sida ay uga xun tahay go-aanka Soomaaliya ay ku diiday magacaabista madaxweynihii horeeta ee Ghana John Mahama oo ahaa wakiilka sare ee Soomaaliya. Horaantii bishan Soomaaliya ayaa diiday magacaabista Mahama, iyadoo ku doodaya inay madaxweynihii horeeta ee dalka Ghana uu xiriir ballaaran la leeyahay dalka Kenya oo Soomaaliya ay kala dhexayso khilaaf siyaasadeed. Sida laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq, Mahama wuxuu xiriir dhow la leeyahay shakhsi ahaan Loo magacaabay oo ka tirsan hoggaanka Kenya, sidaa darteedna aan loogu tashan doonin inuu noqdo dhexdhexaad. Soomaaliya ayaa warqad qortay guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat oo ay ku wargeliyey inay taageero u haynin shaqada cusub ee Mahama. Waxaan muujinaynaa sida ay uga xun tahay go'aanka ay qaadatay dowladda Soomaaliya iyadoo diiday magacaabista Master John Dramani Mahama isagoo ah wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxaana ku boorinaynaa guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika inuu sii wado wadahadalada uu la leeyahay dowladda federaalka si loo xaliyo khilaafka jira, islamarkaasina uu warbixin uga siiyo golaha sida loogu dhaqaaqayo la mucaamilka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo golaha amniga, ayaa lagu yiri bayaankaas. Mahama ayaa la filayay inuu la shaqeeyo daneeyaasha Soomaalida si loo gaaro tanaasul la wadahadal ogol ah oo loo dhan yahay oo ku aadan qabashada doorashooyinka Soomaaliya muddada ugu yar ee ugu macquulsan. Ilaa hadda shirkii socday labadii maalmood waxay ahayd inuu ka qayb galo ama uu qayb ka ahaado abaabulkeeda, laakiin maadaama ay Villa Soomaaliya diiday kama uuna qaybgelin, isna wuu iska casilay xilkaas. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay rabto in ergey ka socda dalka Itoobiya loo soo diray dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ugu baaqay siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saaxiibada Soomaaliya inay door ka qaataan sidii u guuleysan lahaayeen shirka wadatashiga doorashooyinka. Xasan Sheekh ayaa ka hadlay xaaladda halista ah ee ay ku jirto dowladnimada Soomaaliya, dhammaan horumarkii la gaaray 8dii sano ee lasoo dhaafay, taasoo ay keentay sharciyada ka dhammaaday hay'adihii dastuuriga ahaa iyo kala qaybsanaanta golayaasha baarlamaanka. Musharax ahna xildhibaan Xasan Sheekh wuxuu sheegay in shirka ka furmay Muqdisho ay laga maarmaan tahay in lagu gaaro go'aamo suuragelinaya in muddo kooban dalku aado doorasho hufan. Halkaa warkaa kala socoteen waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube-ka war oo Tilmaan TV. Waxaa toos ku daaqay meesha dib ka jirta inta loo qabto, fadlan subscribe ha kala baqayn.